Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabadda loogu mahadcelinayay guddigii ka shaqeeyay dabaaldegga maalmaha xorriyadda dalka ayaa si adag uga hadlay arrimaha ammaanka, musuqa iyo khilaafka ka taagan qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka hadlay khilaafka iyo xiisadda adag ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xiisadda colaadda beelaha ee ka soo cusboonaatay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay in khilaafka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya uu yahay mid dan weyn ay ugu jirto cadowga Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo ehelnimada iyo walaalnimada dadka Soomaaliyeed, isagoona ku baaqay in si degdeg ah loo xalliyo khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in gobolka Hiiraan uu hormuud u yahay howlgallada Al-Shabaab looga saaray inta badan gobollada dalka, islamarkaana loo baahan yahay in madaxda iyo shacabka gobolkaasi in ay ilaalsadaan sharafka iyo geesinimada ay kaga tilmaaman yihiin gobollada kale ee dalka. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ka daaleen colaadda iyo qori caaradiisa oo wax lagu raadiyo, wuxuuna ku baaqay in la isku kaashado sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan haatan gobollada Gedo, Puntland, Hiiraan, Laascaanood iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.